Inuu raxmaddiisa inoo furo. Ilaahay raxmaddiisaynu ku nool nahay, laakiin aadana dambaa badan baynu nahay. Inaynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u noqonno, dunuubta iyo macaasida iyo wax kastoo Ilaahay naga dheeraynayana aan ka fogaanno. Ilaahay raxmaddiisu inoo furayaa, raxmaddii badanna horey inoo siiyey, haddana waa raxmaddiisa waa haysanaa. Maanta waxaynu isugu soo baxnay roobdoon. Xilliga lagu jiro waa garanaynaa, hayaan iyo meelo kooban baa roob helay. Muhiim bay tahay marka inaynu meelaynu joognaba inaynu Ilaahay si khaalisa u barino. Baryada Ilaahayna waxaa la rabaa inaynu toobadkeen iyo macaasida jirto oo dhan, oo ay ugu horrayso dhiigga muslimiinta iyo dadka ehelka ah ee dulmiga lagu daadinayo, khamriga, macaasida, wax kasta oo dulmi ah ama wax kastaoo macaasi ah. Macaasi qof sameeyey baa laga yaabaa Ilaahay roobkiisoo dhan in lagu waayo. Marka inaynu Ilaahay u toobad keenno, culimmadu aad dadka u dhex marto meel walba, roobdoonta iyo allabariga iyo soonka iyo qurbaanka intaba laga sameeyo. Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu roob khayr qaba ina siiyo, Ilaahay inuu roob caama ina siiyo. Ilaahay meel kasta oo Soomaali joogto iyo meel kastoo mulu joogtaba Ilaahay inuu roob iyo raxmad ka dhargiyo. Mandaqadeennan Puntland oo roobku uu ku yaryahayna Ilaahay inuu raxmad iyo roob waxtar leh oo soo degdega oo aan dhib geysan oo nafcale Ilaahay inuu ina siiyo. Cudurrada culus ee waddanka ka jira ee kansarka iyo waxyaabaha kale ee dalkan lagu daweyn laayahay ay ku jiraan, Ilaahay inuu inaga faydo, inuu Ilaahay dad iyo dunyaba inoo caafiyo. Ilaahay iimaan iyo taqwo iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo ammaan Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaaha waxaanu ka baryaynaa inuu dowladnimada inoo xoogeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wadajirka iyo walaalnimada iyo waxistarka iyo isu naxariistada inuu inoo xoogeeyo. Xilliga adagna waxaa la rabaa in laysu naxariisto, laysu naxo wixii la isdheer yahay. Dadku danyar buu u badan yahay, guud ahaanna dunidoo dhan dhaqaale xumaa ka jirta. Innaguna dee waynu usii faruurannahay haddaynu Soomaali nahay. Marka insha Allahu tacaala dad waxyaabaha Ilahay raxmadda inagu sinaya ka mid tahay in culayska jira dadka lala qaado oo guryaha jaarka iyo baahida iyo dadka jiran iyo kulli xaalkooda la ogaado, wax laystaro. Dadkeennu waxay ku soo badbaadeen wax istar. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu muslimiin khaasa oo raxmaddiisa ka dharga oo ammaan baa u horreeya iyo iimaan Ilaahay siiya Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay dowlad la'aan lama noolaan karee, dowlad baynu haysanaa. Ilahay inuu dowladnimadana inoo xoogeeyo, inuu inoo barakeeyo. Ilaahay inuu madaxda iyo shaqaalaha iyo booliska iyo ciidamada iyo kulli barakeeyo, dad wanaagsan dadkooda u adeeg Ilaahay ka dhigo. Shacabkana Ilaahay shacab dowladooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda la jeclo ka qaba Ilaahay inuu ka dhigo. In la iscafiyo, ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.